Radaadiyo waqti doora uga lumo, dameer way gaadhi waa faraas.
Micnaha loogada dameerka toos ma iskugu shaabadaysay si niligu way waa qaadateen miya? Heestahan waa looga xanaaqayaa.
Ismaaciil Cabdulla Cumar Sareegaas.
Say my name, shacab shacab dhalay. Fucking this is Brother.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Arkow, ani maanta waxaa ku sacbin lahaa haddii aad maalinkii Habboon uu watay Marwaan, haddaad saan intaa usoo garab istaagtay, showgiisa aad qabsan lahayd, markaa uu ku sacbin lahaa, brother.
Hadda dhow xilli maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag lagaga qaadi jira waa ku sheegmo.
Maxaa lagaaga qaadi jiray? Dayaxa meeshaan ku jiro lacagaa lagaaga qaadi jiray. Soo markaa shacaba ahayd. Markaa geshid barta TikToka, waxaa kaa soo horbaxayo buuqa ama sawaxanka Dayax iyo raabsigiisa, micnaha fanaaniinta raabtigiisa oo dhan ee Dayax Dalnurshe.
Hal fanaan iyo 15 fanaan bay noqotay. Fiiriya, hal fanaan, hal fan abgaalo hadda baasha runtaan ka sheegaynaa mugta falanqaqadu waa xaqiiqa.
Odayga midaayo la baxayo. Mar waxaan soo fiirinaynaa bal showgii Marwaan Yare qaabka u dhacay iyo waxyaabahan Dayax lagu haysto. Dayax ma qaldan yahay? Reebtigii ma ka qaldan yahay mise uu ku saxan yahay? Inta kaleeto arrimahan social media ka socdo ilaa intay socon karaan, iyo sidoo kale showga laba filaayo ama barnaamijka la filaayo Dayax Dalnurshe 15-ka Abril. Intaas ayaan isla falanqayn doonaa haddii la yirahdo. Welcome back with another video. Mar kale muuqaal cusub, channelka subscribe noo saar. Yaa soo dhow. Sidaa wada ognahay, Marwaan horey waxaa looga baajiyey show uu ku qabsan rabay magaalada Muqdisho Ramadaanta intay soo galin. Micnaha waxaa la socotay gabadh oo markaa Somaliland ka soo raacday oo fanaanad ahayd. Gabadhaas waxaa lagu haystay hees ee usoo qaaday Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Garow, ee ku tiraahda micnaha Amxaara naga xigo. Gabadhaa showgii totally waa laga baajiyey, adiga waa laiskugu tagay micnaha. Then Marwaan wuxuu soo dhejistay Ramadaanta dhexdeeda show uu qabanayo habeenka labaad ee ciidda. Okay, su-aashaas weydiinta badan marka waxay tahay: Marwaan miyaa showgii hore laga baajiyey mise gabadhaasaa laga baajiyey? Dadka badankooda way ogyihiin showgii hore waxaa laga baajiyey gabadhan Habboon ayay ahayd, oo Marwaan cid show ka baajin karta ma lahayn, oo cid ka xigtay magaalada Muqdisho ma jirin, hadday ahaan lahayd tol ahaan iyo hadday ahaan lahayd deegaan ahaanba intaba. Muqdisho waa nin aan dheero ku ah, isla ognahay taas. Micnaha inaan dib ugu noqdo maaha. Dayaxna abtigiis weyaan. So Dayaxna hore u sheegay inuu kala qayb qaadanayo xataa hadduu Marwaan u baxdo. Show baa lasoo agaasimay, showgaas habeenka labaad ee ciidda ayuu dhacay. Marka fanaan waxaa jira marka showgaas ka faa'iidaysanaya serious, micnaha hadalhayn inuu sameeye rabay. Fanaankaasaa inaa hadal yar ka dhaha rabaa, waa Ismaaciil Aarka. Dayaxna kama hadlaayo, Marwaanna kama hadlaayo. Showgii waa u dhacay. Markuu showgii dhacay, waxaa muuqaal iska soo duubay asigoo xiiqsan ninka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka, asoo ku haayo "Say my name". Bal waxyar ila daawada.
Ismaaciil Cabdulla Cumar Sareegaas.
Say my name, shacab shacab dhalay. Fucking this is Brother.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Who are you?
Kor.
Nacalaga talaata.
Weligii meelaan gacan u qaada kama caajin sax. Geesi geesina la marwaa.
Wiil wiil lale.
Garabkiisuna waa aniga sax.
Wiil.
Peace and love. Waxaan sameynaya samayn kara.
Arkow, ani maanta waxaa ku sacbin lahaa haddii aad maalinkii Habboon uu watay Marwaan oo soo damaanad qaaday oo Hargeysa kasoo kaxeey oo Muqdisho keenay, haddaad saan intaa usoo garab istaagtay, showgiisa aad qabsan lahayd, markaa uu ku sacbin lahaa, brother. Laakiin hadda cid challenge kugula jirta ma jirin, cid buuq kugu samaysa ma lahayn, cid yaala tagin dhahda ma lahayn, xataa ma jirin cid show kaasoo garab dhejisatay. Hadduu Daya xataa oo showgaas soo ku xumeynaya uu show kale soo dejisan lahaa, cause wuu awooday. Fanaaniin badanaa imaanin, Xamdi Bilan baa imaanin, fanaaniin tiro badan oo Muqdisho joogtaa jirto aan showgaas imaanin. Ma fahanta? Wuu wacan kari xataa kuwa qaybtan jooga, xataa xaggaa tegi kari duu dhiilaa kaale aan wada kacsan showga kala kicine, my brother. Marka waxa ila yaab noqotay waxay tahay qofkan aad leedahay micnaha meeshan Xamar waa shacab ka tahay, waa garan waaye ee showga Marwaan Yare ku dhegmaa. Wax yaraa kusoo xasuusinayaa ninkan adiga waay. Bal ninka aad ku dhega hadlaysid ila daawo, waa adiga waxa saa u hadlaya. Maxaa dhahday?
Hadda dhow xilli maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag lagaga qaadi jira waa ku sheegmo.
Maalmo ka hor micnaha ma dheerayaa, waa maalmo ka hor weeyaan. Barnaamijkan waxaa la duubay ugu yaraan 2 sano ka hor. Maalmo ka hor maxaa lagaaga qaadi jiray? Dayaxa meeshaan ku jiro lacagaa lagaaga qaadi jiray. Soo markaa shacaba ahayd. Haye.
Doolar soo celiya hadda kor lacag. Dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro waya. Sababtoo ah heesta magacu iigu baxay baa adaa iska lahay. Ilaahay amarkiisa.
Ha brother, hadda markii shacab ah Aniga Marwaan kuma dhegani, laakiin aarka tensionkan uu ka raadinayo oo Dayax isku xoqaayaan la yaabanahay. Ma lagu haysto, laguma soo hadal qaadin, laguguma dhegin, showgaaseeto cid ka hor imaatay ma jirin. Micnaha saa u xiiqsantaha waa garan waayo. Haddii aa rabtay Dayax inaa la challenge garaysid, tan iyo markaa Hargeysa kasoo wareegtay, Muqdisho aa imaatay, adigoo arkayo King of City ninkan la baxay qaatay, magaalada loo wada rayaaqay, xataa qadarkeeyoo laga dawawaday, xataa waa socon weyse. Ma brother, markaas maxaas kay dhicin weyse? Hadda Marwaan waa noqonaa, wuxuu ku noqonayaa dalkii uu ka imaaday. Adii Dayax caasimadda iskugu soo haraysaane, King of City ma kula tartami kartaa? May. Waxyaabaha ugu qosol badnaa waxay tahay showgan dartiisa dad badan showgan Dayax abtiyaashiisa waxaa waaye xoogoo niow kuleyl ha ku haya. I don't know, ma aqaan sababta, ma aqaan wallahi billah. Reer bajaaja arka xataa oo showgan diyaarad ka soo raacday Nairobi. Wallahi billah, wax wada qosol baa. Marka annaga horta Dayax iyo reer abtigiis ma kala dhex galayno, iswata ayaan leenahay Dayax iyo reer abtigiisa, laakiin dadka aan calaamaysanayna aan leenahay nimayahu waa qaldan tihiin. Arkaa koob ah, inta kale kuma dhegani, Qadar kuma dhegani, asoo hadlaya ma arkin, Dayax kuma dhegani, laakiin ninka arka leeyahay xiiqsan ee meel walbaba ku xiiqsan waa wax la yaab leh. Inta kaleeto Dayaxna asna hal fariinaa dhahaa rabaa, my brother. Repostiyo badan aan arkay, repostiyada qaar aad sameynaysay toos raabtayaasha waa aflagaadiinayan, wax qurux badanna maaha kuwaasoo kale inaad samaysay, laakiin kuwa shakhsiyaadka is haysiin lagu karbaashaayo ha share garey, anintaasaa qabaa. Laakiin kuwa toos oo reerka raabtiga loogu dhaadhacayo, no. Nin hooyadii cay anigoo muuqaalkiis ma share garayo. Marka taasaan dhihi lahaa. Okay, haddaba Dayax markii intaas la sameeyey kadib maxaa dhacay? Wuxuu sameeyey heestan ayuu iska soo duubay. Markii showgii dhegahadal loogu sameeyey, heestan iska soo duubay. Waxaa la yidhaahdaa "Dameer Gaari Waa Faras".
Dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer way gaadhi waa faraas, dameer gaadhi waa faraas.
In adeeryaalow, marka heestan dad badanaa ka xanaaqay waa arkay. Hal su-aalaa wataa marka aniga, micnaha loogada dameerka toos ma iskugu shaabadaysay si niligu way waa qaadateen miya? Heestan waa looga xanaaqayaa, waay adinka aad iskugu dhejiseen dameerka keligiin maa dhaqdo tolkayow, toos ma u qaadateen? Micnaha mardhow waxaa idinka baqaa dameer magtiisa inaad doonataan, aa dhahdaa magtiisa kaina igaarka tolkayow. Ceeb waa waxaan xayawaanka, xayawaan Ilaahay uma waayo, bini aadamkoo Soomaali way dhaqataa, yani laga dhaadhicinin adiga keliya dhaqda dameer. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, gobolo qaar oo dee hadda idinku caynayaan, haddaad dhexmari lahaydeen dameerka waddada u xiraa, waddada habeen walba gaariyaa dilo iyagaa leh. Marka miska qaadanaysiin dameerka adinka keliya inaa macnaha loogama idin noqoto micnaha. Intaasna gafta waay. Waxaa idin leeyahay Dayax iyo reabtigiisa isla baashaala. Waxaa waaye daawadayaal kana anaga waa idin daawanayna. Intaa kulmi doona muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegaa sidaa nabadgelyo, peace and love. Muuqaalka ama karbaash u qaata ama reaction u qaata, adinkeeda jirtaa.